Weliba aada waxaan uga baryaynaa culummada, muxuu ahaaye, kitaabka ay runta ka aqriyaano, ayna dhihin haweenku guri waayo. Meelay qur-aanka uga qoran tahay annaka ma arkin haweenku guri waayo. Hadday ku qoran tahayna waa noo micnaynayan, waana u dambeynaynaa, waa noo sheegayaan. Laakiin bini aadamku waa isku hal. Ilaahay nus iyo ma abuurin qof buuxa. Xaawiya Aadan isku halay ahaayeen. Feeraa laga bixiyo waa been, meelay ku taalla ma jirto. Waa dad uu Ilaahay wada abuurtay, uu wada sameeyey, dad wada simanaan nahay.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Waxaan jeclahay halkan inaan uga hadlo dhacdo shala ka dhacday hoteelka Maa'ida. Ayaan waxaan rabaa maanta inaan xoogo si faahfaahsan qodobadii shalay meesha laga sheegay iyo qodobo kaleeto oo u dhadhowba inaan meeshan aan ka sheego insha Allah. Qodobadan ka hadli doono waa lix qodob waaye, shan qodob oo mowduucii shalay meesha laga sheegay huseynaya iyo qodob dardaaran haddii Ilaah yidhaahdo. Kan koobaad waxa waaye, waxay ka hadashay Xaliimo erey runtii diinta aada uga soo horjeedana ay ka tiri, oo ku dhisan uun ogaan la'aan. Aniga hadda niyaddeeda gadaalaan ka hadli doonaa, ma xukumayno, laakiin inaysan ogaal u lahayn ay ka muuqanayso diinta. Waxay tiri oo inkirtay in ida xuquuqdii haweenka maaragtay ka dhex raadinaysa iyo wax uun ka maqan malaha inay ka dhex hesho oo haweenka ka maqan. Waan u imaan doonaa inaan waxba uga maqnayn meeshaas, laakiin in aan laga abuurin waxay tiri, waxay ku andacoonayaan feer baa laga abuuray bay leeyihin. Waa been, feer lagama abuurin. Ilaahay si siman buu u abuuray ragga iyo dumarka. Arrintaasu waxay inkirmaad cad ku tahay aayado Qur-aan iyo axaadiis saxiixa. Shalna meesha waa ka baraarujinay, haddana waa ku celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nooga warramayo Aadam iyo Xawaa calayhim assalaam abuuritaankoodii, wuxuu noo sheegay iyo inaan laga farcansiiyo dhammaan basharka oo dhan. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Dadow, dadow, ka baqa rabbigii idin abuuray, naf kaliyana idinka abuuray. Khalaqakum min nafsin waaxida, hal naf idinka abuuray, waa nafta Aadam calayhi salaam. Wa khalaqa minha, naftaas xaggeedana, waa Aadam xaggiisa ka abuuray, zawjaha, xaaskiisina ka abuuray, waa Xawaa. Wa batha minhumaa rijaalan kaiiran wanisaa. Kadibna labadooda oo Xaawo iyo Aadam ah rag iyo dumar badan ka faracsiiyey oo maaragtay ka soo saaray, oo macnaha farcay u noqdeen. Halkaasay horta ku caddahay oo Alla uu noogu sheegay inuu dadka oo dhan uu ka abuuray Aadam, Aadamna oo xaaskiisa ilmaha u dhalaysa nafta Aadam lafteeda uga abuuray. Wa khalaqa minha zawjaha, halkaasay ku cadda. Waxaa kaloo isla aayad kaloo shalay Ilaahay uu aan meesha ka akhriyo Ilaahay noogu sheegay, iyadana ku cad Alla inuuba ku darayba aayadaha Ilaahay ee waaweynba inay ka mid tahay inuu abuuray hal nafna uu ka abuuray, xaaskeedana uga abuuray maaragtay. Kadibna xaaskaas gurigaas uu dhisay uu dhex dhigay tilmaamo saddex oo aad u qiimo badan oo aayaddu ay sheegayso ayuu Alla noogu mana sheegtay, aayadihiisuna noogu daray waaweyn. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Aayadaha Ilaahay waaweyn waxaa ka mid a aayadaha marka la yidhahdo Qur-aanka la idlaaqo, waxaa laga wadaa alaayaat asharciya oo aayadaha la akhrinayo, aayadda lafteeda ay ka mid tahay, walaayaat alkowniya, aayadaha kowniga oo cajiibka ah ayaa laga wadaa labadaba. Marka labadaba waa ka mid tahay guurka iyo madaahirtiisa iyo quruxdiisa shaciiradaasu, aayadaha kowniga, aayadaha sharciga waa ka mid tahay. Min aayaati, aayadaha Ilahay waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, inuu naftiinni idinka naftiina idinkaga abuuray xaas, oo macnaha Aadam oo xaaskiisa naftiisa ka abuuray. An khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha, shalay baan sharxay, haddana ku celinaa, si aad ugu xasishaan xaggeeda. Oo macnaha naftaas laga abuuray Aadam oo Xaawo ama Xawaa oo xaaskiisi ah ayaa waxaa laga dhigay Aadam laftiisa, waxaa naftiisa xaaska looga abuuray, ilaa waa naftiisa qayb ka mid ahaba looga abuuray. Ilahayna waa u baneeyey, waaba isaga de wax kale maba jirin ba, iyadaa xaas loogu dhigay marka loo abuurayo xaaskiisa loogu talagalay. Zawjaha ayuuba yidhi, litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan. Aadam marka wuxuu ku degay uu ku xasilay naftiisa xaaskii looga abuuro ah Xawaa. Wa jacala baynakum mawadatan waraxma, wuxuuna dhexdiina dhigay Alla jala jalaaluhu kalgacaltooya iyo isu naxariisasho. Maxaa yeelay waana isjeclaanayaan, waana isu degaayaan, waa isku xasilaayaan, waana isu naxariisanayaan, liannahu hal caday bay isku yihiinba. Marka wi'aamkaas ama isku duubnidaas Ilaahay naxariis uuna siiyey wey, waana xikmadiisii baaliqada aheedoo weyneed weeye. Marka taas ayay marka gabadhu inkirtay, aad bayna ugu khaldaneed. Waana hadda Qur-aanka iyo axaadiista nabiga waxaa ka mid ah sal allahu alayh wasalam xadiid Abu Hurayra radi allahu canhu fi saxiixayn, oo nabiga uri sala allahu alayh wasalam, xadiis saxiixa: istawsuu binnisaa'i khayran fainahuna khuliqna min dilcin acwaj wa ina acwaja maa fi dilci yani maaragtay aclaahu. Marka xadiidkaasna wuxuu tusinayaa, wuxuu leeyahay haweenka khayr u dardaarma, maxaa yeelay waxaa laga abuuray feer qalloocan. Marka maadaama waana xadiis saxiixayn ku jiro, Bukhaari Muslim ku jira. Marka xadiidkaasna wuxuu tusinayaa in haweenta feer laga abuuray, feer in laga abuuray. Feertaas marka iyadana lama inkari karo. Sidaas ayaa waxaan ka ogaanay walaasheen Xaliimo in ay ku dhacday khada weyn oo ah kolley maaragtay inay u qasaday, ma rajaynaayo inay aayadahaas iyo axaadiistaas beeniso ama inkirto, laakiin kolley jahli ayaa ku kalifay. Towbana waa u furanta, waa ka tooba keeni kartaa, oo towbadii ayaa waajib ku ah. Qodobka labaad waxa waaye, waxaa hadalkeeda ku jiray guryaha joogayna leeyihiin, guryaha ma joogayno, waa shaqaysanaynaa, saas camal. Arrintaas shubha la soo celceliyey waa iyadana mar walba fadhiyo badan oo haweenkan kala qayb galnay waxay nooga bilaabaan waxaana leedihiin guryaha jooga, war guryaha joogi mayno ay ku leeyihiin. Waa nooc marka oo propaganda ama dacaayad aayado Qur'aan, maadaama loo sheegay in aayado Qur'aan ka hadlaayaan islaamkii, waxyaabihii ay ka qoreen mustashriqiintii cadowga islaamka ay ka qoreen oo islaamka ay ceeb uga dhigayeen ayaa buugtooda inta loo soo akhriyey oo loo soo turjumay baa xuquuq ka maqan oo Qur'aanku uu duudsiiyey oo guryaha fadhiista la yidhi uga maqanaa looga dhigaa. Saasay u wadaan marka barnaamijka. Laakiin waxaa nasiib darro ah horta guryaha in lay joogaan haweenku oy guryahooda ku nagaadaan aayad Qur'aan waaye, ma ahan ra'yina, ma ahan mu'aamara haween loogu talagalaan, ma ahna. Rabbulcaalamiin jala jalaaluhu oo masaalixdooda addunya aakhira isagu yaqaan ayaa yidhi waqarna fii buyuutikunna, ku nagaada oo guryihiinna. Xikmadda ku jirta maxay tahay marka? Xikmadda ku jirta maahan sida loogu fasiray oo mustashriqiintu gabdhaha ugu fasirtay, sida culummada islaamka ku fasireen dhegayso. Gabdhuhu maxay guryaha u jooga loo yidhi? Waxaa guryaha jooga loo yidhi gabdhaha laba arrimood oo aada u muhiima. Mid waxaa waaye gabadhu inay nasato oo ay noqoto, maadaama ay tahay warshad oo wixii loogu talagala ay ahaayeen inay dad nool Ilaahay uu ku dhex beero oo ay tarbiyeyso oo ay barbaariso, inay wakhti u hesho muhiimaddaas iyada ah. Waa qodobka koobaad. Maxaa yeele gabadha waxaa laga dhigayaa, adigu annaga waxaan suuraysanayno aan ka hadlayno mar walba gabadhan ka hadlayno ama haweeneyda aan ka hadlayno waa haweeney muslimad ah oo tacaaliimta islaamka iyo axaadiis aayadihii Qur-aanka iyo axaadiista nabiga sal slam ku dhaqmaysa oo higsanaysa nolol adduunyo oo sharaf leh oo sacaado ku dhisan iyo nolol aakhiro oo jannada Ilaahay ay ku dhammaanayso iyo raalliahaanshada Ilaahay oo sacaado doonaysa. Gabadhaasaan ka hadlayno mar walba. Annaga gabadhan ka hadlayno gabar gaala ka hadli mayno, gabar aan xaq iyo baatil kala aqaanin ka hadli mayno, gabadhaan Qur'aanka iyo rasuulka nabiga Maxamed sal iyo sunnadiisa aaminsanayn ka hadli mayno. Gabadhan ka hadlayno gabar adduunyadana rabta inay badbaadiyo, horumar gaarto, aakhirana rabta inay janno gasho wey. Taas ogaada. Walidaalika yaan isku daalin marka qoftii gabdho kala raadinaysa oo qoomkaas aan xaq iyo baadil iyo diin iyo diin la'aan iyo gaalnimo iyo kufri islaam isugu mid tahay raadinaysa, iska socoto, hawadeeda daba soconaysa, waqti maba iskaga qaadaynaba, mana doonayn in la doodno, laannu maba ma istaahisho. Gabadhaas marka wanaagsan sacaado adduunyada aakhira doonaysa, marka guriga maxay ugu badnaanaysaa? Waxaa la rabaa gabadhaas marka hore aroos ayaa lala gelayaa. Guriga markii aroos lala galo, zawjkeedii bay gurigii gacanta ugu qabanaysaa oo ay u khidmaynaysaa, oo shaqadii inta aada asagu kafaalo qaada nolosheeda. Lacagtan uu guursanaya iyada lagama rabo, asagaa laga rabaa. Guriga asaga ayaa buuxinaya, asaga ayaa soo ijaaraya, wixii lagu cunayana asagaa laga rabaa. Islaamku gabadha wuxuu ka dhigay qof shariifad ah oo loo shaqeeyo oo markasta iyadoo caymis ku jirta oo aan welfare gaalo uga baahnayn iyo in la saacido iyo hay-ada aan tuugsanayn, oo waxeeda ragga la saaray ayaa marka hore loogu talagalay. Ogow, gabadhu wax walba oo culaysaya waa laga qaaday. Maadaama laga qaaday marka maxaa loogu bedelay? Waxaa loogu bedelay ninka ayaa la rabaa inuu kallaxo habeenkii, cirko xidagale uu baxo ama aroortii hore uu kallaxo, inuu soo shaqeeyo, inuu buuraha uu fuulo, inuu ceelasha soo shubo, inuu ciidan hadduu yahay ciidanka aado, xerooyinka iska xaadiriyo iyo goobaha dagaalka, hadduu shaqaaleeya inuu shaqada ku kallaxo. Asagaa la rabaa inuu usoo xamaalo guriga. Gabadhu marka maxay qabanaysaa? Shaqadiisa shaqa ka muhiimsanay qabanaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisu aad u ammaaneen. Waa maxay? Waa tarbiyat alajyaal, in ay dadkii koonkan hogaamin lahay ay diyaariso. Mar calooshay ku qaadaysaa, 9 bilood la nasanaysa, nasiinay u baahan tahay.
Waxa waaye waa iska walacsan tahay, waxaa laga yaabaa inay matagayso, inay la xanuunsato. Waxay u baahan tahay marka in la daryeelo. Marka gabadhii marka Islaamku uu xuquuqdeeda siiyey, gabadhaasu ka fikri mayso waxay cuni laheeday iyo in.
Soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastay joogaan, waxaan caddaynaa anigoo ah Xaliimo Ismaaciil Ibraahim inaan ahay qof muslim qaalis ah, Ilaahay weyno waaxida rumaysan, aaminsan, rasuulkiisana rumaysan. Hadalkii maalin dhaweyd aan jeediyey, wixii gef ahaa oo ku jiray, Ilaahay subxaana qaadirkaa aan uga toobad keenay. In allaale intii igu gaftay waxaan u weydiinaa Ilaahay subxaana qaadirkaa cafis, anigana cafis iyo masaabaxay iga yihiin. Intii ii nasteexaysay ee ii bishaaraysay, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu siiyo ajir iyo xasanaad. Waa mahadsantihiin.